Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa waxaa kormeeray mashruuca dhaambiyoodka degmada Salaxley, kaas oo xukuumaddu ay maalgelisay. Waxaana agaasimaha warbixin ka siiyey mashruucaasi gudoomiyaha degmada Salaxley. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil, gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo agaasimaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan ayaa waxa ay sii wada jira u dhagax dhigeen laba mashruuc oo kale ah ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka Bahadhamal oo hoostaga degmada Salaxley iyo sidoo kale taangabiyood loo samayn doono riigga degmada Salaxley. Maamulka degmada Salaxley, xildhibaano, agaasimayaal iyo cuqaasha deegaanka ayaa halkaasi ka hadlay, kuwaasi oo xukuumadda uga mahad celiyey mashaariicda dhanka biyaha ah ee ay ka hirgelinayso deegaamada degmada Salaxley.
Waa wasaaradda keliya ee degmadani Salaxley ay ka mahad celinayso shaqada wanaagsan ee laga qabtay deegaankan. Runtii waa wasaaradda koowaad ee deegaanadan hawdka, runtii maxaan ku rahdaa, meel kastoo uu istaago looga mahad celin doono. Horta mudan agaasime, aad baan uga mahadnaqaynaa tiimka wasaaradda ka shaqeeya biyaha iyo adiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda oo dhan. Biyuhu waa noloshii bini aadamka, waa halkay noloshu ka bilaabmaysay. Maadaama ay biyuhu deegaankan ugu adkaayeen, biyihina aad nagala shaqaysan.
Runtii aad iyo aad baan Wasaaradda Horumarinta Biyaha ugu mahadnaqaynaa baahida deegaanka Salaxley ee biyo la'aanta ah sidii wasaaraddaasi isaga uga qayb qaadatay. Aad iyo aad baan runtii haddaan madaxdii deegaanka nahay ugu mahad celinaynaa. Degmada Salaxley waxqabadka xukuumaddu ka qabatay ismelihi gobolka Maroodi Jeex degmo ka waxqabad badan xukuumadda Muuse ayaa jirta ismelihi.
Aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha. Runtiina waxaan leeyahay dowladdana waa ku mahadsantihiin waxqabadkani durba ka muujiyeen iyo soo dhoweyntan, waayo xagganay soo eegeen. Waa aad bay muhiim u tahay deegaanka. Biyuhuna waa nolosha koowaad, waddaduna waa nolosha labaad baa la yidhahda. Wax badan badan bay iska bedeshaan.
Waxaa alla mahadiye horta maanta inaanu soo in dee dowladdii ay keentay riig oo biyahoo halkii ugu macayda deegaanka. Wax badan oo horumaroo ka maqanna waa jiraa. Markaa deegaankana waxaan leeyahay, idinku waa ku mahadsantihiin mar haddaa markii dee aanu idiin baahnayn ana taageerteen. Dowladdan waxaanu leenahay cabashada badanina ma fiicnaa, deegaankuna horumarku waa ku yari marka deegaamada dee qaar loo eego. Marka waxaan dowladdana kula talinayaa inay ilkalgacal ku soo eegto in riiggaasi, agaasime, sida riiggaa meeshaa mataan laga qoday, riiggaasi waa inuu biyaa bow soo siiyaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Bahadhamal oo halkaa maanta si fiican noogu soo dhoweysay annagoo wasaaraddii biyaha ah. Waana wax waajibo haddii ba xukmayo dee inaynu maaragtay waddankii haddaynu maanta joogno, dowladdiina maaragtay ay dadaalayso in maanta ceel halkaa laydinka qodo. Aad iyo aad baan annagu ugu faraxsannahay.
Waananu idiin soo dhaweynaa agaasime iyo madaxda qarankaba. Runtii riiggani wuxuu ku soo beegmay xilli aan odhan karo waa xilli wax la qodo xilligii ugu habboonaa, ugu mudnaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa waxa uu ka warramay ahmiyadda ay biyuhu u leeyihiin deegaanada hawdka, waxaana uu xusay inay ka go'an tahay in deegaanadaasi hawdka ah loo helo ceelal iyo biyo ku filan.
Biyo waa loo wada baahan yahay, laakiin meelna waa loogu dhimanaya, meelna waa loogu silcaya. Marka way kala duwan tahay labadaas. Marka deegaankan hawdku waa dhulka loogu dhinto. Saa darteed xukuumadda maanta ee annagu aanu qaabilsanahay wasaaradda iyadu dhinaca biyaha, mudnaanta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad, madaxweyne wuxuu amar nagu siiyey inay biyaha ay noqdaan marka ammaanka laga tago. Ammaankumaa naga horeeya. Saa darteed waa takete markaa wasaaraddu inay goob walba oo Somaliland ka mid ah aanu cagaha soo dhigno, aan soo ogaano markaa baahida biyada ka jira iyo horumarka biyada ka jira labadaba inaanu soo eegno. Deegaankiinan la yidhaahdo Bahadhamal waa deegaanka hawdka ah. Saa darteed anu waxaan kula talin waxa weeye ku duceeyo faatixada laag fadhiyo.
Mawliid Maxamed Siciid, Warbaahinta Qaranka, degmada Salaxley.